Kulan wanaagsan daawadayaal. Saameyntii hooyada federaalka ee maamulka Puntland ee Soomaaliya ay ku lahayd dowladda dhexe markan si toosa ayaa waxaa loo wareegay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale istaaxoorintii Saciid Cabdulaahi Denina waxaa si toosa ula wareegay hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Bilowgii soo ifbixiisii Firdhiye, Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu arkay dhibaato weyn iyo sidoo kale soo ifbax siyaasigii kursiga kula loolami lahay guud ahaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Puntlandba. Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamulka Puntland si weyn ayay uga hor yimaadeen dhismihii maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ayagoona uu arkayey maamul laga garab dhisayo, sidoo kalena qaadanaya qayb ka mid a dhulka loo aqoonsan yahay Puntland. Inkastoo kabixitaankii deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee Somaliland ay kaalin weyn ka qaadatay Puntland, haddana Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamulka Puntland si weyn ayay u diidanayeen dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Bilowgii waxaa cabsi weyn laga muujinaya in maamulkaasi curdanka ah si weyn oo u cuuryaami doono maamulka Puntland, si jiritaankiisuna uu noqon doono mid ku xiran sida ay mar walba raalli uga tahay maamulka Puntland. Balse maanta si weyn ayaa looga cabsi qabaa maamulka Puntland inuu dumiyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, oo xilligan si toosa ula wareegay galaangalkii ula lahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, Puntlandna kala wareegay, isagoona markan xiriir saaxiibtinimo midkii ugu sarreeyey oo maamul ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya la yeesho oo la yeeshay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya dowladda dhexe. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markaan cabsi weyn u arkaa Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba Firdhiye kaalin nuuce ah ayuu ku leeyahay aas-aaska iyo sidoo kale howlgallada xooggan ee xilligan ka soconaya Garowe ilaa iyo Boosaaso, sidoo kalena aasaaska ciidamada qeybta 54aad ee xoogga dalka, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takarna loo dhiibay, kaalin nuuce ah ayuu ku leeyahay? Waase kee shaksiga kale ee ku lamaanan sida weynna kaalin firfircoon uga qaadanaya in dowladda Soomaaliya ciidamadeedu ay awood aanan marnaba indhaha laga qarsan karin si deg dega bilooyin kooban ay ugu yeeshaan guud ahaan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya? Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga. Haddii aynu ku bilowno bilowgii aasaaska maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maamulka Puntland ee Soomaaliya kaalin weyn ayuu ka qaatay. Sidoo kalena waxay qeyb uu ka qaatay Saciid Cabdulaahi Deni inuu gacan ka siiyo dagaalkii maamulka Waqooyi Bari uu la galay Somaliland. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa si weyn usoo ifbaxay Saciid Cabdulaahi Deni nacaybka uu u qaaday deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Dhibaato kale iyo sidoo kale nacayb kale ma uusan jirin, balse si weyn ayuu uga dhex arkay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaasi wixii ka dambeeyey Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu bilaabay inuu si weyn uga cagajiido, sidoo kalena uu taageero ama uu halkaasi oo wax gacana uu ka geysto maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maadaama uu arkay siyaasadiisa inay tahay mid lagu jebi doono. Durbadiiba waxaa soo ifbaxay in hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo si weyn ula wareegay saameyntii Saciid Cabdulaahi Deni ee dowladda dhexe ama taale Xamar, isagoona kaalin firfircoon ka qaadanaya inuu si guud uga howlgalo guud ahaanba deegaanada maamulka Waqooyi Bari oo lagu sii daray guud ahaanba Puntland. Hadda shaksiga ugu hadalhaynta badan ama sidoo kale ugu dhadhaqaaqa badan marka la eego guud ahaanba deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland, labadaas maamulba, waa hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo isagu bilowgii looga baqayay in Saciid Cabdulaahi Deni oo cuuryaami doono siyaasadiisa, balse asaga ayaaba u muuqda inuu xilligan si weyn u tirtirayo, sidoo kalena ciidamada si xoog leh halkaasi uga soconaya dhadhaqaaqooda iyo abaabulkooda dowladda dhexe ee Soomaaliya uu ka leeyahay qorsho weyn, sidoo kalena uu yahay mid ka mid a tiirarka ugu waaweyn oo dowladda Soomaaliya ay si weyn wax uga weydiiso deegaanadaas. Sidoo kalena waaba mid ka mid a siyaasiyiinta ugu waaweyn ee kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada maamulka Puntland. Waa isku xiraha siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maamulada Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira Asad Cabdulaahi Diyaano, taliyaha booliska ciidanka xoogga dalka, waa mid ka mid a siyaasiyiinta jilib culusta ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Puntland ee Soomaaliya. Halkaas asagana waxa uu ku leeyahay kaalin firfircoon oo xoogan marka loo eego dhaqdhaqaaqa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay halkaasi ka bilowday bilooyinkii lasoo dhaafay. Ciidamo xoog leh ayay dowladda Soomaaliya halkaasi ka qoratay. Labadan shaksi ama labadan siyaasina waxa ay ka leeyihiin kaalin firfircoon, iyagoona gacan weyn ka siiyey isku xirka Muqdisho ilaa iyo deegaanadaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa laba shaksi oo marka la eego si weyn saaxiibo u ah, sidoo kalena saaxiib dhowla ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markaan u arka in Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale mucaaradka ee kasoo jeeda Puntland, sidoo kalena geed fadhi weyn u ah, iyo sidoo kale Asad Cabdulaahi Diyaano, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, inay yihiin wadkii ka saari lahay guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya, Puntland iyo Waqooyi Barina si toos ugu gacangelin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Cabdulaahi Deni si weyn ayuu xilligan uga soo horjeedaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhaqaaq xoogan ayuuna dhankiisa ka wadaa deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, uu doonayo inuu kula dagaalamo ciidamada ay dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka hirgelisay. Ciidanka qaybta 54aad ee xoogga dalka ee uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, dhowaana loo magacaabay, ayaa sidoo kale dhadhaqay xoogan waxay saacadii lasoo dhaafay ay ka wadeen magaalooyinka Garowe ee Boosaaso. Magaalada Garowe waxaa si weyn ugu xoogan ciidanka xoogga dalka Danab qaybta 54aad. Sidoo kalena magaalada Boosaaso waxaa iyagana si weyn ugu xoogan ciidamada BSF oo halkaasi iyagana dhadhaqey xoogan ka wada saacadihii lasoo dhaafay. Magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garowe ayaa xudun u ah maamulka Puntland ee u hogaamiyey Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni kama kaftami doono in ciidamo aanan ka amar qaadan ay kusii sugnaadaan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaana magaalooyinka ugu waaweyn ee Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Garowe oo xarun u kala ah maamulkiisa iyo sidoo kale xarunta baarlamaanka ee maamulka Puntland ee Boosaaso. Arrintan ayaana imaaneysa in Saciid Cabdulaahi Deni uu si weyn uga dagaalamo, lamase oga inuu kaga guuleysan doono siyaasiyiinta foolaadka ah uu hogaamiyo Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, mucaaradka maamulka Puntland lagu sii daray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Intaasba saaxiib dhow ayay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna kaalin muuqato firfircoon ay ka qaadanayeen sidii dowladda Soomaaliya amarkeeda mid ciidan weliba oo aanan baryo ahayn oo kaga shaqey lahaa deegaanada maamulka Puntland, oo ayagu sanooyinkii lasoo dhaafaba si weyn uga cagajiidayay inay si toosa ula shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse hadda u muuqata in dowladda Soomaaliya ay dhagaha ka furaysatay baaqyada siyaasiga loona tilaabay dhanka militariga. Wixii soo kordha waan eegi doonaa.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn inoo ah in aan halkan idinkala soo qayb galno munaasabadda lagu xusayo maalinta qaxootiga adduunka, taasoo maaragtay si gaara loogu xuso ama adduunka oo dhan, duruufaha iyo colaadaha jira awgoodna dadka ay barakiciyeen mar walba sanadkan xilligan oo kale la xuso. Si marka aynu xusayno, waxaan u baahannahay in aan maaragtay xusuusanno in ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed uu ahaa ama yahay dalka uu saameynta xooggale ku yeeshay dagaalada iyo duruufaha waxbarakiciyo oo dhan, sida abaaraha, colaadaha iyo maaragtay xaaladaha kala duwan ee sababay in maanta malaayiin Soomaaliya ay dalka dibaddiisa u joogaan uguna nool yihiin duruufo aad iyo aad u adag, qaarna ay maaragtay kaba qayb qaataan nolosha bulshada Soomaaliyeed ee dalka joogta oo ay dib ugu soo celiyeen xooggooda iyo awooddooda dhaqaalaha iyo maaragtay shaqada ay sameeyeen ayay ku biilaan bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah. Marka maalintaanu innaga waxay inoogu suntan tahay maalin gaar ah, maalin dareen xoog le inoo ah. Sidaas daraaddeed waxaa jira qaxooti iyagana dalal kala duwan ka yimid oo maaragtay duruuftu innaga tan ina geysay dibadaha mid u eg ay keentay dalkeenna. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay dadka inana nool ee qaxootiga ah ee dhexdeenna ay dantu badday inay ku noolaadaan, innagoo og innaga lafteennu inaan ka soo kabanayno xaalad aad iyo aad u adag oo burbura, inaan ilaalinno, ixtiraamno xuquuqdooda dastuuriga iyo midda maaragtay qaxootinimo ay dalkan ku leeyihiin, in loo helo ammaan ay ku noolaan karaan, in ay helaan adeegyada asaasiga iyo cadaaladda iyo sida cadaaladda, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la mida, in ay helaan fursado ay dib ugu dhisan karaan nolol wanaagsan. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha loo baahan yahay bulshada qaxootiga ah ee inala nool dalkeenna inay helaan. Waxaan maanta hambalyo halkaan rabaa inaan uga diro oo aan runtii ku ammaano shaqada adag ee maaragtay mudnaanta leh oo ay samaysay Hay'adda Qaxootiga Qaranka iyo leadershipkeeda, dadaalka ay geliyeen hawshaanu inay qabsoonto iyo in lala wadaago runtii dareenkaas bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka guud ahaan. Waa arrin aad iyo aad bogaadin u leh, mudan in la sharfo, la ammaano, lana tixgeliyo runtii.
Waxaan garwaaqsanahay in baahida qaxootiga ay tahay mid kala duwan. Qaarkeed waxay u baahan tahay gargaar degdeg ah, qaar waxay u baahan yihiin gargaar degdeg ah oo caawin iyo garab qabasho iyo taageero ayay u baahan yihiin, waa xilliga ay nugul yihiin. Qaar kalena waxay u baahan yihiin maarayn joogto ah iyo in loo helo xal waara oo kama dambaysa si ay uga baxaan duruufaha. Labadaas marxaladood oo labaduba isgarab socda oo mar walba labaduba taagan, midda degdega ah ee maaragtay ama daadad ha keenaan ama abaara ha keenaan ama colaada ha keenaan, sidii loo xallin lahaa in laga shaqeeyo. Sidoo kalena kuwa muddada dheer jiray ama qaxootiga ah ama barakacyaasha ah in iyagana loo helo xal waara iyo integration, kuwa dibadda ka yimid inay bulshadeenna dhex galaan, la noolaadaan, la falgalaan loo helo, iyonagoo fulinayna conventionada iyo heshiisyada aynu qaybta ka nahay ee qaxootiga inagu farad yeelaya ama inagu qasbaya inaynu wax badan ka qabanno xaaladooda, oo ay ka mid tahay tirakoobkooda iyo xuquuqdooda in la ogaado, iyadana waa waajibaad ina saaran. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan baaq dheer iyo cod dheer u soo jeediyo mas-uuliyiinta dowla xukuumadda, shirkadaha gaarka loo leeyahay, hay'adaha samafalka, wakiilada bulshada rayidka ee ku sugan madashan iyo cid walba oo ay gaari karto fariintan in si buuxda loo garab istaago, la taageero, lana caawiyo dadka xaaladaha kala duwan ku nool ee qaxootiga ah ee ilanal nool, sida innagaba runtii laynoogu soo dhoweeyey, laynoona garab qabtay. Hadduunan adduunka iyo bulshada caalamku aysan wax weyn ka geysanin, maanta nolol tan ka beddelan ayaan ku noolaan lahayn, waana adag tahay. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad dadaasha runtii, hal abuur leh, laakiin waxay u baahan tahay isla markaas inay hesho cid garab taagan. Boqolaal kun haddaysan milyanba gaarayn baa dalalka qaarkood inaga jooga, oo gaar ahaan waddamada deriska ah oo number xoog badan looga qaxay. Waddamada galbeedka si fiican ayaa laynooga soo dhoweeyey, iyo waddamada Khaliijka iyo guud ahaan caalamka iyo Afrikaba meel aynaa joogin ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay inaan inaguna gudbinno dhaqan u eg martigelinta iyo sharfidda qofka qaxootiga ah, inaan u noqonno calaamad, maadaama aan nahay ummad ku suntan qax iyo duruufaha ay la nool yihiin mid u eg kuwa soo maray. Waxaan mar kale bogaadinayaa in munaasabaddan ay tahay munaasabad muhiim ah, fariinta halkan ka baxdana ay noqoto runtii mid aan ixtiraamno, aan ilaalinno, kuna garab joogsanno dadka magangelya doonka ama qaxootiga ee dalka inaguna nool, sida aynu inaguba duruufo kuwan u eg aan kula nool nahay. Waan kaaga mahad celinayaa, guddoomiye, dadaalkan qiimaha badan aad qabateen. Innagu ka wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda guud ahaan waxaan u aragnaa inay tahay waajib ina saaran in aan maaragtay ka shaqayno, xaqiijinno hadafka koowaad oo ah in dadka qaxootiga ay ka baxaan xaaladdan. Dalkaana hadda aynu ku nool nahay waa dalalka ka mida dalalka barakacayaal, dad gudihii dalka ka barakacay oo tiro badan ay ku nool yihiin. Iyaga laftooda xal baa laynooga baahan yahay iyo inaynu soo afmeerno oo la joojiyo maaragtay ama dadkaas sidii ay u noqon lahaayeen dad si permanent ah u nool in laga shaqeeyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.